Tusaale ahaan, maanta haddii mooto Ex Control ay kaa soo qaado, aa kula soo heshiiso lambar 4 inay ku keento oo $1.5 aa ku heshiisaan, haddii aad ku darsato ilaa iyo shaqaalaha, waa heshiiska bax, balanka baxaa samaysay. Waa markii aa lambar 4 taagan tahay, haddana heshiis cusub inaa gasho waay. Markii Lafta Gareen lambar 4 ku ekaay, saas ayaan leeyahay aniga. Marka waa wadaynaa banaanbaxa iska daaya. Waxaan jecelnahay xitaa inaan guryihiisa ugu daadino, maadaama aan nahay reer Koonfur Galbeed, waayo ninkan waqtigiisa waa dhammaaday. Qofka hadduu macnaha waqti iyo heshiis lala galo oo heshiiskiisa u dhammaado, waa inuu meesha banneeyaa ama uu doorasho qabtaa. Tusaale ahaan, maanta haddii mooto Ex Control ay kaa soo qaado, aa kula soo heshiiso lambar 4 inay ku keento oo $1.5 aa ku heshiisaan, haddii aad ku darsato ilaa iyo shaqaalaha, waa heshiiska bax, balanka baxaa samaysay. Waa markii aa lambar 4 taagan tahay, haddana heshiis cusub inaa gasho waay. Markii Lafta Gareen lambar 4 ku ekaay, saas ayaan leeyahay aniga. Marka waa wadaynaa wixii banaanbaxa lambar 4 iska daa, xitaa madaxtooyada Baydhawaan ku qabanaynaa, waan la wareegaynaa meesha, waayo waddanka Etoobiya ma laha, waddanka Soomaali Soomaali baa leh. Lafta Gareen wuxuu isku halaynaya Soomaali ma ahan, waa Amxaaro iyo Etoobiyaan waay. Waa wuxuu Abu Mansuur ku gumaaday. Annagana ma yeeleyno. Shacabka Koonfur Galbeed haddaan nahay, waan ka soo horjeednaa. Insha Allahu 10 beri gudahoodana waan kusoo afjarayna waxaas Lafta Gareen.
Marka banaanbaxana waa sii wadiisaan?
Banaanbaxa waa sii wadaynaa anaga ilaa iyo macnaha ninkaas uu ka daway xilka.
Maxaa ku diidantihiin Lafta Gareen? Maxaa ku diidantihiin?
Lafta Gareen waxaa ku diidanaa waqtigiisaa dhammaaday. Waa kuu sheegay, ex haddaan kula soo heshiiyaan ku dhaha lambar 4 oo lacagtii kaa dhammaato $1.5, waa inaa haddana heshiis.